Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Wadnaha FM, codka dhalinyarada. Saaxiibyaal, waxaan markaa idin leeyahay intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waxaa maanta ila fadhiya mid ka mid a dhalinyarada hibada gaarka leh, kaasoo idinka yaabi doono, anigana hore iiga yaabiyey. Dadweynuhu qaarkood waxaa macquul inay isweydiinayaan, talo waa maxay bakeerigan iyo weliba galaaska biyaha caadiga caanaha ku jiro, oo waxyaaba markaa isaga hibo gaara u lagu ku farsameyn doono iyo qaar kale oo tiro badan. Marka hore intaana hadallada sii dheereen, waxaan rabaa inaan isaga soo dhaweeyo oo aan idin baro. Soo dhawow, Wadnaha FM aan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga bal aduu dadweynahan la wadaagaya.
Aad iyo aad maastahay. Magaceeda dhamis horta waxaa waaye Maxamed Cali Xaashi, oo dadku Ilaahay habeen gaar uu siiyey.
Maxamed Cali Xaashi hibooyin kala duwan oo tiro badan oo uu leeyahay. Gasacan aad arkaysaan halkan yaallo waa nin keliya u isticmaali kara fartiisa, halka dadka inta badan ay u isticmaalaan buruska. Daahyadoo kaleeto ma dhibto, burus uma qaato. Kolley ma rabo inaan sii sheekeeyo, waxaan rabaa inaan isaga idin tusi doono si lamida caanahan halkan yaalo iyo biyaha, sidoo kale shaax ayuu wuxuu ka dhigayaa saddex kalar, hal bakeerin uu isugu keenayaa. Hibooyin kale jiro in ilkihiisu ay ka awood badan yihiin ilkaha dadka kaleeto, oo ku qaadi karo garaamka ama miisaanka aadka u culus, hadday ahaan lahaayeen oo kale 20 litir oo biya, baaldiyo markaa dhagaxuun ku jirto. Intaasoo dhan marka mid midaan idin tusi doonaa. Daawadayaal, haddii aad markaa nagu cusub tahay channelka, like dheh, pageka like dheh, iraade aragtidaada commentiga nala wadaag. Ujeedku waxa way tahay ama Wadnaha inay soo saarto dhalinta hibooyinka gaarka u leh. Kolora waad aragteen dad markaa hibooyin aada u qurux badan leh oo halkan kasoo muuqday. Maanta Maxamed dadkaas uu ka mid yahay tartamadii Muqdisho Got Talent. Kuwo badanna waa jiraan markaa idiin keeni doono, balse mar inaan sheekada sii dheereeyo. Maxamed, maxaan ku bilownaa oo mar dadweynaha la wadaagnaa?
Wallaahi horta gazacan aan ku bilaabno.
Gasacan.
Ah, gasacan.
Gasacan fartaada kuma buuse. Gasacan aad arkaysiin, sug anaa farteeda ku bilaabanaya. Kan iga sake, fartaa ku xanuunayso beere marka wax arka. Bes ka dhe, bes bes ka dhe, hooyo macaani. Istaaqfirullah, Ilaahay madaxii ma ka dhigin. Yaa wax ma aragteen? Isag dhinac kale anaan isku dayaaye, dhinac kale anaa isku dayaaye. Qof kasta iskuma dayi kara xaqiiqdii in markaa fartiisa uu isticmaalo. Maxamed waxaa kaloo uu ii sheegay in xataa daahyadoo kaleeto iyo misbaarada iyo markuu ku dhadhajinayo oo caadi fariisa uu isticmaalo. Hibooyinkiisa way tiro badan yihiin. Maxamed, maxaa kaleeto markii laga rabo in gasacaan farahada ku buusbuusi karto, daaha buruska marka lagu kabinayo ka hor?
Ana buris waxaas ma u qaad Soomaali.
Fartaada dhag ku siinay.
Fartaada musamaga soo qabsada oo ku dhameeya meesha.
Waayahay.
Sarta.
Waxay ii sheegtaa hibadan inaa marka fartaada awood ay leedahay, faraha kaleeto awooddaas ma leedahay mase fartan keliya waa?
May, midaan mise, midaan mise.
Waa halkan keliya. Goormaha hibadaas isku aragtay inay fartan iyo faraha kale ka awood badan tahay?
Wallaahi horta yaraantiisaan soo dhahay markaa hibadan isku arkayna awooddan oo anigu soo biirtay oo waxaa jira sanadii sideedaad camal jira camal lahaa.
8 jir markaa ahayd?
Ah, jir.
Yaa bilowday inaad farta wax guud garaacdo?
Ah.
Waayahay, dhalinyarada markaa la kaftamayso kaleeto, waxma ku dhufataa gacanta iyo waxaas farta?
Wallaahi horta way jiraan, laakiin horta waxa horta ila dhidhiidhi ma jiraan Soomaali. Nin walba wuxuu dhahay ninkan haddaa ama la dagaasho ama gees ku baxshaa oo leeyahay.
Macnaha fartii geedkan oo birtaa lagu buusay yah qof biniaadamka ku dhacdo waxaa waaye maasha Allah. Laakiin waa ku faraxsanahay inaan waqti kula qaato, kula kulmo. Daawadayaal, weli hal abuurka inta keliya kuma silno, way badan yihiin waxyaaba badan oo isaga gaar u leeyahay jiro tiro badan. Qaarna waa idiin qarnaya, qaar kale laakiin idiin soo bandhigaya jiro. Waxaa kaloo jiro inuu markaa ilkihiisa uu ku qaadi karo garaan culus, saan horadii kugu sheegay, 20 litir oo markaa biyo oo kaleeto uu isku badbedeli karo ilaa ay meeshaa rabto kugu keeni karo. Kilomitr ilaa intee gey kartaa sileeda?
Adi ilaa adi meel badan waa geli karaa, ilaa adi hadda example hadda meesha joognay ilaa ka albaabkeeda kale camal.
Waa gey kartaa?
Waa wadin karaa.
Caadi oo qaadanaysaa?
Waan soo celi karaa.
Istaaga meeqa daqiiqa camal ahayn kartaa?
Adi 3 daqiiqo waa hayn karaa anuu dhisaagsan geedka.
Waayahay, daawadayaal, soo raaca. Waxaan qaadan doonaa markaas biyaha iyo markaa noo sheegay si walaalkeena hibadiisa aan wada aragno. Hay, soo dhaqaajiyo.
Waa hagaag daawadayaal, saan hore idinkugu sheegaba, anigii Maxamed Cali Xaashi waa isoo raacnay. Waxaana hor yaala 20-ka liitar ee biyaha ahaa, waana wada baraaweynay. Marka wax la sugaa waxaa weeyaan Maxamed. Hay Maxamed. Maasha Allah, waxba ma gaarin. Nin intaas inta qaaday soo la soo laabtay, waxaa waaye meesha hore kugu geenaya. Hibada waxa weeyaan waa wax Ilaahay qofka ku manaysta, ma aha wax la iska doondoono. Wax kasta waa la baran karaa, laakiin hibada qofka Ilaahay u dhaliyey mid la baran kara ma aha. Waa ku arki doontiin barnaamijyada Muqdisho Got Talent kuwan iyo kuwo kaleeto markaa ka saameyn badan, laakiin anigaa ka codsaday si hordhac ahaana daawadayaasha inaan laba iyo saddex hibooyinka markaa haayo in markaa aan dadweynaha la wadaagno. Wax kalaa jiro markaa tiro badan oo aan idiin qarinayo. Waxaan aadi doonaa marka tii kale, waxaan umaleynaa shaaxa. Haa, soo ii sheegay, waadna arki doontaan shaaxa cadeys iyo rinji iyo waxaasuu kale leeyahay iyo biyo ayaa hal bakeeri lagu shubi doonaa. Saddex dabaqaan laga dhigi doonaa: biyaha gooni, caanaha gooni, shaaxana gooni. Saddexdoodana isma taaban doonaan. Qof kasta ma samayn karo.
Kuwa jira mana istaaban doona saddex.
Haa, marka qof kasta ma samayn karo, waa hibo qofka Ilaahay markaa u dhaliyey. Maxamed waxaa leeyahay keep going, horuu soco. Bal nala socda markan. Waa hagaag daawadayaal, waan isku soo laabanay haddana. Muuqaalka saan hore kugu sheegaba, talentiga ama hibooyinka Maxamed Cali Xaashi uu leeyahay aad bay u badan yihiin. Intaan muuqaal kale sii gelin ama qaybta kaleeto, Maxamed, bal dareenkaaga markaa hibooyinkan isku aragtay, saa hore u sheegtay 8 jir ahaa tiri, ma jirtaa hore inaa usoo bandhigtay?
Maya walahi, ma jirin meel.
Talentiga wax ma ka qayb qaadatay?
Maya, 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 meelan teginin.
Ma daawo jirtay barnaamijkan Muqdisho Got Talent oo dhalinyaro badan ay kusoo baxeen?
Sida saaxiibkay Meher baa waa daawo jiray iyo midkaan waxaa lahaa adeerag badan oo Muqdisho Got Talent oo caanka ah oo markii ay habeenku soo bandhigeen ayaa la soo jiray.
Indhasracaadka see isku tihin?
Israaadka wallaahi horta isku fiican israaadka.
Waxaa waaye in adiga hibadaada jirkaaga waay. Waayahay, rajadaada?
Ani rajada waxaa horta meelo badan oo waxaa waaye magacyo sida Good Talent oo kale inaa waxaa jeclahay ani hibooyinka aniga gaar oo Ilaahay siiyey inaan kusoo bandhigo.
Oo ka dhex muuqatay. Waan kuu rajeynaya Maxamed, adoo markaa magaca Soomaaliyeed matalaya inaad markaa ka qayb qaadan doonto meelo waaweyn.
Insha Allah.
Si lamid a Maxamed hibooyinkiisa ma aan kuwa intaa kusoo koobi kari, way tiro badan yihiin. Barnaamijyada Muqdisho Got Talent kan ugu horeeya mar dhow dhici doona insha Allah, iyo aad kaga bogan doontaan. Muuqaaladan waa iisoo kookoobi doonaa, hadba dhinacaan kaga soo qabi doonaa. Soomaalida waxaa loo xiiseeyaa qurux badan. Guuleed Sabri oo ahaa tabiyaha idiin tabaniyey, ani Maxamed Cali Xaasho isku duuban, dhanka kaamiradana Muriid ayaa markaa iga saacideeyey. Waxaan leeyahay ammaano Allah iyo nabadgelyo.